Kulan wacan saaxiibayaal. Saraakiil difaacaya Sanay Cabdulle ayaa ciidan tiro badan iyaga oo wata ka degay degmada Gubadley ee gobolka Banaadir. Xildhibaan Jacfar iyo taliya Gaylac, ninkii Badbaado Qaran aas-aasay oo hogaaminaya ciidankii maanta gaaray degmada Gubadley ee gobolka Banaadir, iyo xubnaha mucaaradka oo durbo muujinaya awood dheeri ah oo ay kaga adkaadaan madaxweyne Xasan. Waxaan rabaa inaan kula wadaago sarkaalkii in lasoo qabta la doonayo, Sanay Cabdulle Gaab, oo hadda helay ciidan tiro badan oo difaaca iyo sidoo kaleba ciidamadii ugu badnaa oo godad ka qotay degmada Gubadley, xilli dowladda federaalka Soomaaliya xaaladda ay ku xun tahay, iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagayaa. Dhinaca kale, militariga Soomaaliya iyo ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo ku dagaalamaya degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir iyo xogihii ugu dambeeyey dagaalkaas iyo macluumaad dheeri ah ayaan dhinaca kale kula wadaagayaa. Maxaa ka jira in halkaasi ay ku dhinteen dad shacab ah ayaa sidoo kale ka marneen. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daba doontaan barnaamij wareedkeena oo idinla socodsiinaya anigoo Kulmiya. Saaxiibayaal, marka hore intaan muuqaalkan u guda gelin, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada nagu xidhan. Haddii aad horey nala joogtana, muuqaalkan like saar oo sii share garee, saaxiibadana la wadaag. Qaybta faaladana wixii aragtiya inoogu reeb. Mahadsanid. Waa maalin Khamiisa, taariikhdu ay ku beegan tahay 30-ka Abril sanadka 2026. Ku soo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Taliyaha guutada saddexaad qaybta 12-ka Abriil, sareeyo guuto Sanay Cabdulla Gaab, oo shalay warqad soo qabasho ah loo jaray, ayaa hadda waxa uu helay durba ciidan taabacsan oo difaaciisa diyaar u ah, kadib markii la maqlay in dowladda federaalka Soomaaliya ninkan saraakiishii ku dhoweyd ay xilalka ka qaaday, haddana la qorsheynayo ninkan in lasoo xiro. Amarkan oo ka soo baxay xafiiska madaxweynaha ayaa yimid kadib markii Sanay Cabdulla Gaab uu si weyn u difiicay xubnaha mucaaradka oo uu sheegay inay yihiin muwaadiniin Soomaaliyeed, isla markaana aan lagu qaadi karin wax duulaan ah marka la gaaro 15 May, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay diyaarinayso duulaano ka dhan ah xubnaha mucaaradka. Sidaan xogaha ku helayo, ciidankii ugu badnaa oo gaaraya ilaa iyo laba guuto ayaa waxa ay gaareen qaybta degmada Gubadley oo hadda uu degan yahay sareeyo guuto Sanay Cabdulla Gaab, halkaas oo maalmihii taga difaac xooggan uu ka qabanayay. Saraakiisha ku biirtay difaacan waxaa ka mid ah xildhibaan Jacfar Abuukar oo ah gaashaanla sare oo ka tirsan militariga Soomaaliya, iyo sidoo kaleba xogaha qaar oo aan la hubin ay xaqiijinayaan sareeyagaas Odowaa Yuusuf Raage oo isagana ah taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo dhowaan ka ambabaxay magaalada Muqdisho, gaarayna duleedka magaalada oo ku taala degmada Gubadley, halkaas oo ay ku biiriyeen ciidan iyo gaadiid dagaal oo tiro badan si ay u difaacaan ninkan oo ka mid a saaxiibkooda ugu dhow, islamarkaana hadda ah sarkaalka mucaaradka ay ku tashanayaan marka la gaaro 15 May sanadka 2026 oo hadda lagu jiro, maalmo qurana ay naga xigto. Taliyaha la baadigoobaya Sanay Cabdulla Gaab horey waxa uu haystay hal guuto oo militariga Soomaaliya iyo ciidan tiro badan iyo hub ay leeyihiin beesha Harti Abgaal, kuwaas oo dhammaan isagu uu mas-uul uu ka ahaa. Hase ahaatee, taliyaha ciidanka xoogga ayaa ku amray in hubkan iyo gaadiidkan uu soo wareejiyo, waana midda keentay in Sanay Cabdulla Gaab uu aad kaga caroodo tallaabadaas, isla markaana hadda uu xaaladdu isagu markaasi qayb lexaad leh u ka qaato, iyadoo xubnaha mucaaradkana ay si weyn u taageerayaan. Saaxiibada garabka u muujiyey waxaa hadda hogaaminaya xildhibaan Jacfar Abuukar, kaas oo isaga si cad loo qeexay in ciidankiisii maanta ka baxay Dayniile ay gaareen Gubadley, halka sidoo kale wararka qaar ay tilmaamayaan in saraakiil kale oo militariga Soomaaliya ka tirsan arrintan ay ku lug leeyihiin, ayna u diyaar garoobeen difaaca. Dadka deegaanku waxay xaqiijinayaan in Jacfar Abuukar bannaanka degmada Gubadley uu ciidankiisa dejiyey, xero halkaasi ku talana lagu diyaariyey, halka Sanay Cabdulla Gaab ciidan tiro badan uu ku hareereeyey guriga uu degan yahay, taas oo ka dhigan in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku adkaan doonto tallaab kasta oo ay doonayso inay u qaaddo dhanka Sanay Cabdulle. Xukuumaddii madaxweyne Farmaajo ayaa la xasuustaa in Sanay Cabdulla Gaab aad iyo aad ay u baadigoobtay, doonaysana inay soo xirto. Hase ahaatee, dadaaladaas ay noqdeen kuwo aan midho dhalin, iyada oo dhinaca kalena wararkii ugu dambeeya oo soo baxaya ay muujinayaan in hadda ninkan uu u diyaar garoobayo sidii looga adkaan lahaa xubnaha mucaaradka. Sanay Cabdulla Gaab marka la fiiriyo waa sarkaal firfircoon, waa sarkaal xubnaha mucaaradka ay ku tashanayaan, laakiin dhinaca kale madaxweyne Xasan ayaa aad kaga baqanaya waxa ninkan uu soo wado, taas oo keentay in waaran soo qabasho ah loo jaro. Hase ahaatee, ciidankii soo qaban lahaa ay ku dhiiran la'yihiin inay ag tagaan sarkaalkan ciidanka tirada badan ku dhaxlay militariga Soomaaliya, awooddiisana bannaanka ay taalo.
Hadda waxa uu ku magacaaban yahay taliyaha guutada saddexaad, guutadaas oo idinlah isaga ayay ka amar qaataan, waxaana laga cabsi qabaa in nimankaas ay degaan degmada Gubadley marka xilka laga qaado, taas oo ka dhigan in dowladdu ay baadigoobayso in ninkan nolol iyo geeri mid ay ku keento, iyadoo amarkii ugu dambeeyey oo ka soo baxa xafiiska madaxweynaha oo muujinaya soo qabashada Saney Cabdulla Gaab. Waaranka soo qabashada waxaa xigay warqad kale oo xilalka looga kala qaaday guddoomiyihii Gubadley, taliyaha saldhigga degmada Gubadley iyo taliyaha qaybta bari. Saddexdaas nin oo ay ka soo wada jeedaan beesha Ubakar Gaabane ee Harti Abgaal ayaa xilalka laga qaaday, iyadoo laga cabsi qabo in ninkan ay gaashaan u noqdaan marka culayska la saaro, dowladduna ay ku duusho halka uu degan yahay. Ninkan waxaa la yidhahdaa waa nin aan gamban. Madaxweyne Xasanna waxa uu aaminsan yahay inuu yahay ninka keliya ee Sheekh Shariif garab siin kara marka la gaaro 15 May. Sidoo kale waxaa lagu sheegaa nin macaash ka sameeya xilliga kala guurka oo ay adag tahay in xubnaha mucaaradka dhankooda laga soo jiido, halkaas oo qarashaad tirabeel ah uu ka helo, dowladduna uu la shaqeeyo markay cusub tahay. Dhinaca kale, xildhibaan Jacfar Abuukar ayaa la sheegay in ciidan tiro badan oo beesha Mursada ah uu geeyo degmada Gubadley, isagoo ka bixiyay xero ku taala degmada Dayniile, taas oo sii xoojisay xaaladda islamarkaana cabsi xoogan ku abuurtay ciidankii tirada badnaa ee xildhibaan Jacfar Abuukar iyo kuwa Saney Cabdulle oo dowladdu hadda ay aad kaga baqanayso. Dhinaca kale, dagaal xooggan oo ay dad ku dhinteen ayaa ka dhacay xaafadda lagu magacaabo Waayaabaysaa oo ku taalla degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii dadka deegaanku la sheegay in laga barakicinayo guryihii ay deganaayeen oo kaabiga ku haya Iskool Bulisiyo, halkaas oo sidoo kale ay degan yihiin saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isla markaana muddo badan ay ku noolaayeen. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo cagaf iyo ciidan tiro badan wata ayaa xaafadda weerar ku soo qaaday, waxaana la sheegay in ciidanka deegaanka iyo kuwo kale oo militari ah ay xabadaha halkaasi ku bilaabeen, la iskuna fara saaray, laguna jibiyey ciidankii booliiska Soomaaliyeed ee duulaanka soo qaaday, taas oo hadda ka dhigan in saraakiishii militariga Soomaaliyeed ay halkaasi wala degan yihiin. Sida xogta aan ku helayo, ilaa iyo hal qof ayaa ku dhintay, tiro intaa ka badanna waa ay ku dhaawacmeen, waana kan meedka aad u jeedaan habeenay ku dhimatay halkaas oo dabcan farasaar xoogan ciidamada dowladda iyo kuwa militariga Soomaaliya iyo kuwa booliiskaba ku dhex maray xaafadda Waayaabaysaa ee degmada Xamar Jajab oo kaabiga ku haysa tiirka toogashada Iskool Bolisiyo. Ciidanka militariga waxa ay ku doodayaan inay saraakiil yihiin, islamarkaana bannaanka magaalada ay degi karin, ay ka cabsi qabaan in halkaasi lagu dilo, hase ahaatee halkan ay ku nool yihiin ammaanna ay tahay. Laakiin dowladda ayaa dad ganacsata ah ka iibisa dhulkaasi, waxaana la sheegay inay ka kacaan, hase ahaatee waa ay dagaalameen. Dagaalkaas ayaana muujiyey in ciidanka booliiska Soomaaliyeed laga awood badiyey, halkaasina ay ku hareen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan militariga Soomaaliyeed ee halkaasi deganaa. Dagaalkii maanta hal qof oo dumar ah ayaa ku dhintay, gabar ay islaantaasi dhimato dhashana waa ay ku dhaawacantay, waana gabar iyo hooyadeed waxa ay waxyeeladu ka soo gaareen. Welina waxaa socda isu horfadhi dhinacyada ah, inkastoo booliiska ay dib u guurasho sameeyeen, dowladda militariga Soomaaliyeedna ay hadda iyagu ku sugan yihiin goobta la isku hayo. Sida xogaha qaar intaasi ay ku darayaan, militariga Soomaaliya duulaankan waa ay u diyaar garoobeen, dhulkanna waxaa degan ciidan militari oo keliya ah. Booliiska Soomaaliyeedna waxaa la sheegayaa, gaar ahaan Haramcad, in lagu amray in dhulkaas ay ka saaraan. Madaxweyne Xasan ayaa muddooyinkii dambe lagu eedeynayey in isagu uu ka shaqeynayo arrimo qaraabakiil ah, isla markaana dad ganacsato ah uu ka iibinayo dhulka danta guud, halka dhul kale uu siinayo dad ehelkiisa ah, kuwaas oo militariga Soomaaliyeed ay aad kaga caroodeen. Inta badan, sida xogaha lagu muujinayo, dadka laga barikiciyo guryaha guud ee Muqdisho waa ciidan militari, kuwa booliis, kuwa nabad sugid ama eheladooda. Sidaas daraaddeed wax jaceyl ah oo ciidanku ay u hayaan xukuumadda madaxweyne Xasan ma jirto, ayaa uu igu yidhi sarkaal ka tirsan militariga Soomaaliya oo diiday in magaciisa iyo xogtiisa aan baahiyo, isaga oo ka cabsi qaba in la soo xiro marka xaaladan ay bannaanka u baxdo, taa oo ka dhigan in hadda ciidanka militariga Soomaaliyeed ay u diyaar garoobayaan ka hortagga madaxweyne Xasan marka la gaaro 15 May 2026, oo hadda ay ka dhiman tahay keliya 18 maalin. Guud ahaan akhiyaaray, qodobkaas ayaa ugu dambeeya warkii aad ka daawanayseen Kulmiye Media. Saaxiibayaal, haddii aad nala soo gaateen qeybaha ugu dambeeya ee muuqaalkeena, waxaan idinka codsanayaa inaad nagu soo biirtaan muuqaalkeenna, aad sii sheergaraysaan, saaxiibadiinna aad la wadaagtaan, qaybta faaladana wixii aragti ay inoogu reeba. Mahadsanidin.